Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub maanta? Waxaa kulmaya oo la filayaa inay kulmaan madasha mucaaradka ee la magac baxday Samata Bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan maanta oo Arbaco ah loo madlanaa waxaa la filayaa inuu noqdo kulan lagu heshiiyo ama lagu kala tago. Xalayna mucaaradku shir bay galeen oo ayaga naftirkooda 24-tii saac ee ugu dambeeyey khilaaf xooggan baa intuu ka dhex qarxay ayaa la isku khilaafay ka qaybgalka shirka maalinta Arbacada ee maantadan. In shirkaas laga qaybgalo oo madaxweynaha loo tago ayay isku khilaafeen. Ugu dambaynna heshiis baa ka dhacay oo waxaa lagu heshiiyo loo codeeyey in la tago, oo waa maanta way ka midaysan yihiin inay madaxweynaha la kulmaan. Haddaba waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa maxaa laga filan karaa shirkaas, xogaha hordhaca ee laga helaya muxuu yahay, madaxweynuhu ma tanaasul buu samayn doonaa oo waxa la isku hayo qodobada siyaasadeed ee la isku hayo tanaasul buu ka samayn doonaa, miyuu ku adkaysan doonaa oo wuxuu taagnaan doonaa halkii? Haddii uuse halkiisii taagnaado oo uu ku adkaysto uu yidhaahdo maya, madashu tallaabo noocee ayay qaadi kartaa, xaalka dalkuse sidee ayuu noqonayaa? Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa madasha naftirkeedu maxay isku khilaaftay, yaa diidanaa ka qaybgalka madaxweynaha, maxayse ku diideen, xubnaha diidanaa magacyadooda iyo waxa ay u diideenba iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo kulamadan hadda socdaay haddii laysku raaco oo laga heshiiyo dalku meesha uu aadayo iyo ummadda Soomaaliyeed faa'iidada ugu jirta ayaan soo qaadan doonaa. Idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay maanta waa Arbaco. Waxaan ogsoonayn in 3 maalin 4 maalin ka hor shirkii dhacay lagu heshiiyey maalinta Arbacada in dib layskugu soo laabto oo madaxweynuhu u codsaday. Kulankaas isagaa maalintaas waa laysku imaaday, waa laysku tegey, waa la wada fadhiistay, laakiin madaxweynaha codsaday maalinta Arbacada in dib loogu soo laabto. Arbacadii waa maanta, kulankiina maantadan baa la filayaa in uu furmo. Hadda waa subax hore oo waa aroor, laakiin waxaa la filayaa oo labada dhinacba xogta naga soo gaadhay sheegaysaa in labada dhinacba diyaar u yihiin oo shirka maanta laysku imaan doono, kulanka maanta layskugu imaan doono. Arrimaha looga arinsanayo waa laba qodob baa ugu muhiimsan. Waa wax ka beddelka dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa, weliba gaar ahaan cutubka afraad oo wax walba ay ku idil yihiin, inta badan waxyaabaha laysku haysta ay ku idil yihiin in laga laabto. Waa kow hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Mucaaradka iyagu waxay doonayaan, labay u kala jaban yihiinoo qayb waxay doonayaan doorasho qof iyo coda in la galo, qaybna waxay doonayaan doorasho nooc cusub ah oo tii teendhadiina aan ahayn, middan waxa weeye qof iyo codna aan ahayn in la galo. Labadaas bay isku khilaafsan yihiin. Dowladduna waxay leedahay maya, talada dadka ayaan u celinaynaa, dadka ayaa ina dooranaya. Ma jirtay leeyihin wax la yidhahda teendhada Afisyooni in loo laabtaay suurtagal maaha buu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadduba ay leedahay. Arrimaha marka aad baa la iskugu hayaa. Adigu aragtidaada si kastaba ha noqoto oo qofku dadku way ku kala aragti doonaan karaan. Adigay daawanaya laga yaabaa inaad si kale u aragto ood leedahay war ninkan Xasana wixii uu saadgaraystay iyo xaggee doorashada laga qabanayo waa baab kale, laakiin waa aragtiyaha ay kala qabaan mucaaradka iyo muxaafidka xukuumadda hadda hogaaminaya ayaa sidaas ah. War anugu shacabka ay dooranaya maye kuma dooranayaane, tu kaleeta waad ku shuban oo waxbaad waxaysatay, tu kalan anagu qabsanayna oo saas saas anaga nala tahay. Waxa laysku hayo waa middaa waa xagga doorashooyinka marka la yidhaahdo. Qodobadan marka waa qodobo masiiriya, waa qodobo dalka u horseedi kara inqilaab in dib loogu laabto, waa qodobo haddii laga heshiiyana wanaag iyo horumar u horseedi kara dalka. Marka qodobadu hadba sidii loo duwaba saameynteeda waa la arkayaa, sababtoo ah dalku ama duniduba waxay ku dhisan tahay hanaan siyaasadeed oo loo dhanyahay.
Dunidu maanta siyaasadda lagu hogaamiyaa. Marka siyaasaddu haddii inqilaab uu galo, halis badan buu dalku gelayaa. Sidaas awgeed marka madaxweynuhu wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in tanaasul badan uu sameeyey. Kulamadii lasoo dhaafayna dee waaba ka muuqatayba inuusan waxba diidanayn, dalka uu u turayo, dadka uu u turayo, waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeedna uu ka shaqaynayo, oo uusan rabin maanta in dalku uu aado meel halisa oo maanta meeshaan joogna kasii xun, beddelkii aan u socon lahayn horumar iyo tallaabaqaad horay loogu qaado. Marka madaxweynuhu tanaasul badan ayaa laga muujinayaa inuu ka samayn doono qodobada laysku maandhaafay ee siyaasadeed ee dalka uu ka taagan yahay. Xagga mucaaradka naftirkoodu, iyaga naftirkooda qeyb ka mid a waxaa la sheegayaa inayba ogol yihiin doorashada qof iyo cod oo ay madaxweynaha la aragti yihiin. Waxanta hoose iyo waxa weeye iyaga dhexdooda waxyaabaha ay markaasi isku xabanayeen hebel iyo hebel iyo hebel, madaxweynahay la aragti yihiin. Khilaafna waa ka dhex qarxay oo qaarkood waxayba leeyihiin bashrabeenba inaan shirka maanta la tegin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la sheegay inuu ka mid ahaa ragga ka hor imaaday ee yidhi maya, looma tegayo madaxweynaha, lama aadayo Arbacada. Kadibna xalay kulan bay ku qaateen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Halkaas baana lagu go'aamiyey oo markii dambe ay go'aan ku gaadheen, laguna heshiiyey, loogu codeeyey in lala kulmayo iyo inaan lala kulmaynin. Waxayna madashu u badatay in lala kulmo oo kulankan uu yahay muhiim, isla markaana uu jaha cusub uu furi doono. Haddii lala kulmi waayana ay noqonayso uun dalka cakirnaan siyaasadeed ay iskaga sii jirayo. Sidaa awgeed ma aha bay dheheen suurtagal in laga baaqsado, maadaama madaxweynuhu ina ballamiyey, muhiimna uu inoo yahay, jaha cusubna uu ina aadinayo. Ilaan waa heshiis ama khilaaf. Haddaad khilaaftana dee darahaadaad qabsan oo wixii markaa iyo meeshaad mari lahayd baad aadi, iyo meeshay siyaasaddu kaa jirto, iyo cidaad xulufa ka dhiganayso, iyo cidaad Xasan ku dacweynayso. Haddii la heshiiyana dee waa waddo cusub oo gacmaha la ysqabsan oo jaha cusub oo siyaasadeed ayaa la wada aadayaa. Marka labadaba waa muhiim, labadaa unbaa mid unbaana kasoo bixi doona. Marka madashu way ogolaatay, waana laysku raacay in laga qayb galo shirka Villa Soomaaliya gogashiisa ay dhigtay ee looga arinsanayo arrimaha siyaasadeed ee maantoo Arbacaana loo madlanaa ama loo ballansanaa shirkaasi. Marka madasha samata bixinta la filayaa inay goor dhow gaadho Villa Soomaaliya haddii uusan war cusub soo bixin. Villa Soomaaliyana waa isku diyaarisay haddii uusan war kale ka dambeynin, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan natiijooyin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed horumar, wadajir, midnimo u horseeda. Hanaanka doorashooyinka markaan ku noqono, marka labadaa iyaga xaggaa inooga dhiga, shacabka Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Maxay rabaan iyagu? Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah inay fartooda ku codeeyaan, in dunida sida ay u codayso ay u codeeyaan. Adduunka shacabkooda dunida kaleba kasoo tag, wadamada jaarka nala ah ee Soomaaliya jaarka la ah sida ay u codeeyaan, inay shacabku shantii sanaba ama afartii sanaba ay mar dareeraan, qofka ay rabaan ay soo saartaan, qofta ay rabinna ku diidnay ay dhahaan. Shacabka taasaa dan u ah, sababtoo ah qofkan ay soo doorteen berri way la xisaabtamayaan. Wuxuu ogaanayaa berri inaan la dooranayn, berri inaan waxa weye codkooda aysa siinayn. Wuxuu isku dayayaa inuu wax qabto. Laakiin qofka geedka hoostiisa ama gurigayta uu isku soo xidhay, kooxuu 100 100 doolar 200 doolar u qaybiyey, ee waxa weeye ama 1000 dollar uu siiyey ama 10,000 oo dollarba uu siiyey, ee waxa weeye ay u gacan taagaan, dee qofka xoog buu kusoo galay, adigu maada dooran, lama xisaabtami kartid, waxba ma weydiin kartid, waxba kama qaadi kartid, waxba kama bedeli kartid. Beritana intii horeytu iska daayo in leego cusub oo baahan buu xoogaa siinayaa, wuu soo qaadanaya. Sidaa awgeed dani uguma jirto ummadda Soomaaliyeed habka noocaasa iyo kuwa noocaasa oo muddo badanina daashaday. Ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ayaa dan u ah, taasaa dan u ah. Waa intaa laga wada shaqeeyo, siday doontaba ha u dhacdo, haba laga yaababa inaysan fee aysan noqoninoo waxa weeye mugdi mugdi iyo xoogaa hoosgelis haba dhacdaba, laakiin at least bal doorashaha loo dareero, safaf dheer dheer ha la galo, dadku ha codeeyaan. Waxa weeye bal aan u ekaano sida dunidu ay u egtahay, sida dunidu ay u eg tahay bal aan u ekaano, aan u ekaano.
Hal geedun kuma xidhnaan karno 20 sano, hal geed kuma xidhnaan karo. Nimanka diidan ee ama mucaarad leh ee waxa weeye haddaan xilal haynin ama maamul goboleedyadaba leh, waa jid iyo jahadiidyo, jid iyo jahadiidyo wey. Arrintaas anigu hadda ka hor raaligelin baaba ka bixinayaa oo mar baan soo fadhiisan doonaa oo bilowgii doorashadan iyo hanaankay u socotay waxa weye wax badan baan dowladda kaga soo horjeeday, laakiin siyaasaddu waxa weeye waa shalay meeshaad ka arkaysa mehe meel kalaad maanta ka arkaysaa. Anigu maanta waxaan rabaa waxa shacabkayda Soomaaliyeed ay rabaan, raaligelinna waan bixin doonaa, waan soo fadhiisan doonaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka raaligelin doonaa, waana ka laaban doonaa. Waxa weeye wadooyinkii hore ee doorashada qof iyo codka aan ku dhaliili jiray waa ka noqon doonaa, laakiin hadda iyo midda taagan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa doorasho qof iyo codaa dan waa, doorasho qof iyo codaa dan waa, midda socotaa dan waa, taa dowladda ay wadaa dan waa, taa ha lala shaqeeyo, taa ha lala shaqeeyo. Kuma jiri karno 100 qof iisoo ururiyo 50 qof ii keen oo qol lagu xidho, kuma jiri karno. Saamaynteedana waan aragnay, waxgalkeedana waan aragnay, waxtar wixii ay bulshada u yeelatayna waan aragnay, kuwaan soo dooranay iyo meesha ay ka baxeenna waan aragnay. Nimanuu dhulka iibsanaya oo dadkii iibinaya oo waxa weeye masiirkii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii laga soo doortaan weligood tegaynin ayay noqdeen. Taasi marka ma rabno inay dhacdo mar kale oo ay nagu soo noqoto. Marka bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaata wixii dantooda ku jirto, waa fartaada oo qofkaad doonaysa aad ugu codayso. Taasaa ballanteenna ah, aynu ka wada shaqayno oo dowladda aynu kala shaqayno.